Marka Xasan waa nin riyoonaya. Haddii ay shuruuddaa leedahay, wadahadalku waa mubaax, laakiin haddii laga waayo taa oo ay qaabka inoo eegtaan ama ay u moodaan inaynu ka mid nahay, waxa weeye waxba yaan la wada hadlin. Koonfur waxaa ka jira kuma faraxsanin, Ilaahay ka dulqaada dhibka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay wuxuu sheegay inuu doonayo ama ugu baaqayo Somaliland in wadahadaladii dib loo bilaabo. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa iyo gulisiradiisu inay sheegeen inay laaleen wadahadaladii ay joojiyeen. Isaguna wuxuu sheegay xalay in wadahadaladaasi dib loo bilaabo, iyagu maadaama ay nabad doonayeen siduu sheegay. Halkan maxaa kaga baxay hadalkan madaxweynaha?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya odhan maayo, habka bardhaweyto wasaaradda warfaafintu ay faafisay maamulka Soomaaliya ninka hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa nin iska hadla ninkaasi, waxba hadalkiisu saamayn badan kuma laha. Wadahadal wax la yidhaahdo, wadahadalku shuruuduu leeyahay. Waxaa jira saddexley ama ereyada xikmadda iyo murtida ku salaysan ee saddexleyda oo aan soo wada dhowaan qayb ka mid aan diyaariyey, taasaan kolley ku soo alqabsanayaa. Haddii ay shuruuddaa leedahay, wadahadalku waa mubaax, laakiin haddii laga waayo taa oo ay qaabka inoo eegtaan ama ay u moodaan inaynu ka mid nahay, waxa weeye waxba yaan la wada hadlin. Waxa weeye garnaqsi garsoorku farhelay garwaaqsi buu ku dambeeyaa. Shay marka laysku qabto garnaqsi baa meesha yaalla, garsoor waa in la helo hufan oo daacada, kadib garwaaqsigu markaasuu xigayaa. Sidaa daraaddeed ma fiicna riyadu, ma fiicna. Nin baa yidhi waan riyooday, markaasuu yidhi miyaad seexatay? May maan seexantay. Riyo hadda maxaad ku riyo haddaad seexanba? Marka Xasan waa nin riyoonaya. Waxaan aaminsanahay Somaliland waa dal isku tashaday, doorashooyin baa ka dhaca, amni baa ka jira, ummaddu way isku duuban tahay. Waa dad waxa weye distoor, dal distoor leh, golayaal qaran leh, ciidan qaran leh, xuduuda leh. Maabkiisa iyo falaagiisu waa mid ka duwan Soomaaliya, lacag buu leeyahay. Waa dal 34 sano u dambeeyey hadda la soo noqoshadii Somaliland, waa dal dhaqaaqay weeye oo hore u maray. Afrika kama jiraan nidaam ka jira Somaliland. Koonfur waxaa ka jira kuma faraxsanin, Ilaahay ka dulqaada dhibka, laakiin mushkiladdu xasadku, alxasadu yaakulu alxasanaat. Kulli xasad baanu arkaa arrimaha inta badan ay nimankaasi ku hadlaan. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay halkan kuma khusayso Villa Soomaaliya iyo mashaakilaad ka jira Soomaaliya ku eegow, taa xalli. Ummadda bulshada reer Soomaaliyana waxaan leeyahay qalbiga wanaagsan ee walaalahay ee Soomaalida isku nahay, muslimiinta isku nahay, idinka laftiinu ha ku raacina nidaamka maamul halkaa ka jira, tacadiga iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ee munaafaqadda ee Somaliland lagu hayo ka dhiidhiya. Waayo bulshada reer Soomaalidu meel kastoo joogtaba macnaa maamul xumaa idin haysa idinka. Haddii maanta ay aqoonsadaan Somaliland Soomaaliya, runtii waxaan qabaa laba power oo jaara oo Jabuutina ay saddex tahay, saddex dal oo Soomaaliyeed, wax badan baa laysku qaban lahaa. Laakiin nasiib darro weli ilaa hadda wacyigaasi kuwa fahansan maaha nimanka siyaasadda Soomaaliya ka taliya Villa Soomaaliya. Waxaan saleeyahay anoo Ilaahay u baryaya, Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaa weeye dadka walaalaha ee diin walaalaha ku ah, qowmiyad walaalaha ku ah, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi buu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. War Somaliland waa dal jira, aqoonsada, wax idinkama dhimaso aqoonsiga aad aqoonsataan, horumar baad ku gaadhsaan. Etoobiya Eritrea aqoonsatay, Suudaan waa gobol baa ka go'ay. Hadda Somaliland iyadoo ahayd 60kii meeshii ugu horreysay calankii iyo dowladnimada heshay, jibbadii iyo Soomaali jacaylkiina waa tii idinkala dul dhacday, wixii ka gaadhay Somaliland wayna ogey. Waxa weeye saa daraaddeed waxaan leeyahay kala quusanna aan kala qooma la'aano, walaalnimana waa halkeeda, laakiin garhoshiye intaan lahayn waxaan leenahay no more. Waxaad wadaan ku eegaada halkiina. Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir, qarankan daacadaan u ahaano aanu dhaarannay. Ummadda masaakiinta maanta ee dhibaatooyinka ka soo kabtay muddo dhowr iyo 30 sannaa, waa inaan daacad u ahaano haddaynu nahay khaadimiintii u shaqaynaya bulshadan, min madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime ilaa shaqaale hoosaad. Dadkanaynu u adeegnaa oo laynoo dhaariyey, cashuurtoodaynu qaadannaa, aan daacadnimo, good governance, ummadda aan wax ku celinno, aan daacadnimo ummadda ugu shaqayno. Mashaakilka iyo shaqala'aanta iyo camalla'aanta haysata dhallinyarta khaasatan waa in qorshe loo sameeyo. Xaq ay dalkooda ku leeyihiin dhallinyartu waa inay hesho. Kaabayaasha waxa weeye maxaan ku dhaha dowladda iyo pillarska ay dowladdu ku taagan tahay ee weliba khaasatan xukuumaddu number one ka tahay, xil waxuu idinka saaran yahay. Maaha in loo tartamo un kuraas iyo marba doorasho un la yidhaahdo. Waa in bulshadu waxa weeye ay kaaftoonto.
Oo shirkadaha maalgashiga loo yeedho, dhallinyarta aqoontooda la kobciyo, farsamada gacanta iyo waxyaabaha la midkaa la kobciyo. Kadibna waa in ummaddan lagu filnaado. Tahriibta dhallinyarta tahriibaysa, imisaa tahriibayso baddaa ku dhimatay, imisaa bilaa camala, waa laysdul gaadhay. Inankii 40 jirka ahaa iyo kii 20 jirka ka baxay jaamacadda ka baxay ayaa gurigooda jooga. War xil bayna saaran, xilka yaynaan noqon kuwo dee hunguri iyo waxa weye maxaan ku dhaha xilun raadsada, laakiin waa inu ummaddeenna dhaxaliya aayatiin uga tagno. Xilkuna oo mas'uuliyadduna waa shay aad u qaaliya. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Waa layna weydiinayaa adduunya aakhiraba. Adduunyana waa laynagula xisaabtamaya, aakhirana Ilaahay wuu ina weydiinaya mas'uuliyadda aynu qaadnay. Inteenna xilalka hayse u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku dhiirigelinayaa in daacad loo ahaado dalkan. Bulshooyinta reer Somaliland ee waxgaradka dhallinyarta maanta aan u doodaya ay ka mid tahayna, war nala xisaabtama oo dadka xilalka haya dhammaan la xisaabtama. Dalka idinkaa leh, maalinba ninka aad idinku soo saartaan ayaa xil qabanaya. Inaad halkaa ku ilowdaan maaha. Cashuur baa laydinka qaadaa. Aaway arrimihii bulshadu? Caafimaadkii bilaashka ahaa aaway sida adduunka? Waxbarashadii bilaashka ahayd aaway? Idinkuna waxgarta oo dad majuura noqda, caqli iyo cilmi iyo xikmad ba isticmaala. La xisaabtama waxaan cashuurta laydinkaga qaado. Caafimaadka wax ma laydinku qabtaa? Waxbarashada wax ma laydinku qabtaa? Waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, camal la'aantan haysata bulshada dhallinyarta reer Somaliland ee thousands and thousands and millionska ee niyadjab ku dhacay, qaarkood ay wareereen, wallaahi Ilahay wuu nala xisaabtami. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha noqoto mid indho u soo jeeda leh, bulshaduna ha noqoto dad dhiiran oo dadka xilalka ay u dhiibteen la xisaabtami karaa. Taasina waa iga tale iyo dardaaran iyo tusaale aan doonaya intay xilalka hayse waddanka loo dhaariyey inaan xasuusiyo. War Ilaahay aan kaga baqno mas'uuliyadda ina saaran, aan daacadnimo waxa weye uga soo baxno, ummaddeenna aan u adeeganana masaakiintooda. Maanta duruufo badan baa jira oo ku xeeran bulshaweynta reer Somaliland. Nin gurigiisa guriga ku xiga ogi ma jiro in lagu gaajoonayo. Dadkii danyartay aaway? 70% dadka.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.